Iyo carcarta hore isma galaan. Kala daa, kala daaya. Cararka hore iyo carcarta dambe isma qaadato. Anigoo og waxaa dhacayaa inay xabad tahay, anigoo og in haddii ay kugu dhacdaa ay xanuun badan tahay, anigoo og in dunida sidaa uga tagtaa hadday ku dhacdo ay fudud tahay, anigoo og, anigoo og, anigoo og, ma garanayo wax diidaya inaan islaamaha dabadooda ku gabado. 8-dii Februaayo ha la gaaro, waa la gaaray. 19-ka Februaayo ha la gaaro, ayana gaarnay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa xalay dhacay? Kusoo dhawow qubanahaygii, qubanihiinii, qubanahayni. Sidaa wada ogtihiinba, ayadoo banaanbaxii loo ogolaaday, ayadoo la yidhi waa free banaanbaxu, ayadoo la yidhi yaa cidna shiday waxba ku samayn, ayadoo la yidhi si nabada u banaanbaxa, dowladdana amnigeeda sugaysa, waa tii odaygii Generaal Indha Cadde ahaa, ex hogaamiyaashii argagixisada ahaa, intuu hadlay uu yidhi wax dowlad la yidhahda ma jiraan. Wasiir horaan ahaan jiray, wasiirada hadda joogaa wasiiro hore, ra-iisul wasaaraha jooga waa ra-isul wasaare hore, madaxweynaha jooga waa madaxweyne hore. Haddaba anigaa waddanka amnigiisa sugaya, Daljirka Daahsoonna waa aniga taallada iska hoos hadlaya, anigaan amniga beri mudaharaadayaasha u sugi doona. Waa Indha Cadde oo qabiilkiisu Habar Gidir yahay, gaar ahaan Cayr. Hadalkiisi bal waa kane, si fiican dhagahaaga ugu fur. Ma ahaa hadal loo dulqaadan karo, xabadna looga baajin karo, loona seeta dheerayn karo.
Dabcan iyagu ma ogyihiin?
Maamul ma jiro, maamul ma jiro, wax maamula ma jiraan. Dalku maamul ma leh. Waxaa waaye maamulka jiraahay waa maamul aan waqtigiisa dhammaaday. Anigu waan wasiiraa jira, soo moogid? Aniga wasiirka jiraahe wasiirkaan ahaa jiroo kale waa, madaxweynaha jiraana madaxweynayaasha jiroo kale ah waa isaga iyo Cabdiqaasimka jooga maaragtay baashi Masar iyo Farmaajo caawa waa isku mid. Laba madaxweyne hore waaye. Wuxuu ku joogaa si sharciga ka baxsan, wixii lagu heshiiye ka baxsan, oo xoog ah oo qalad ah oo gardarro ah. Iyadana diidan oon diidaynaa.
Waa gartay. Berri banaanbaxu halkan ma ka dhacaya? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u xaqiijin kartaa?
Halkan waxaan u imid oon u taaganahay inaan u xaqiijiyo inay meeshaan amni tahay, banaanbax oo ka dhacaa, banaanbax amniya oo salmiya oo nabadgelya oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan meeshaan ka dhacaa. Wax dhiba iyo midnana waxaan ugu baaqa dadweyne inaysan samayn. Cid kasta oo arrintaas ka hor timaadana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadee. Ummaddu waxay dastuur.
Hadalladaas markay Indha Cadde ka soo yeereen, durbadiiba qacdii u horeyso aan dhegaystay, waxaan soo xasuustay maalintii uu joogay Cadaada iyo Bandiiradley dhexdeeda 2006, ee uu yidhi Puntland markaan ka faraxalanno annaga midowgii maxaakiimta ah oo Eritrea wata, Puntland markaan ka faraxalanno waxaan u jahaysan doonaa dhanka Addis Ababa oo aanu ku ciidi doonaa. Maalin soonanay ahayd. Maalintaas waxay kaliftay in ciidanka Etoobiya iyo kuwii Puntland iyo dowladda federaalka, dowladdii haddii ala kure kumeel gaarka ahaydba, ay dhaqaaqaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey, maalintaa uu hadlay, maalintii ka dambeysay, jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waayay Jenaraal Indha Cadde. Aakhirkiina wuxuu ka soo hadlay dalka Eritrea ee magaalada Casmara. Maalintaa waxaa la odhan karaa wuxuu fashiliyey hamigii iyo wixii ku hoos dugnaa maxaakiimta oo ahaa loo arkayey dad u socda oon xukunka Soomaaliya u socda, balse ahaa u socday falsafad xagjirnimo oo Geeska Afrika ah. Abjarkoodina uu ku dambeeyey Casmara ayagoo dacas 11 iyo bara wata. Fashilkaa fashilka ku xigay oo uu fashiliyey qolada markaa ula jiray kii xalay buu ahaa, ayadoo la hadlaya banaanbax salmiya, shucuub lagu soo muujinayo, lagu muujinayo haddii alla kuu roon yahay rabitaanka shacabka lagu muujinayo, sida ay hore u sheegeen musharaxiinta asaga igmaday ee amniga u igmaday. Waa Xasan Cabdiraxmaan, Sheekh Shariif, Guuleed, ninka la yidhaahdo Geele, ninka la yidhaahdo Khayre, ninka la yidhahdo ma garanaysa. Maxaa dhacay kelmaddaa kadib? Waxaa dhacday in la ogaaday waxa ku hoos duugan banaanbax inuusan jirine ay ku hoos duugan tahay inqilaab. Daqiiqada ka bacdi hadalkaa mar ka soo yeerayba waxaa lagu dhaqaaqay taaladii haddii alla ku runyay Daljirka Dahsoon. 15 daqiiqa ma socon markii saddex gaarina laga qabsaday, asna caleemaha yeeriyey hoteelkii Maa'ida oo ay deganaayeenna Xasan iyo asaga iyo Sheekh Shariifna laga qabtay isweerka oo la yidhi meeshiina ku jira idinkoo idin qaba. Waa habeenkii xalay ahaa oo Xasan Iyo Cabdiraxmaan iyo Khayre ay noqdeen, iyo ninka la yidhaha bahalki ay noqdeen, Sheekh Shariif ay noqdeen public figurada Facebook ka hadla, live la soo wada galay, waana la hayaa ee xabadaan ugu socotay. Aradilif dhawaama dooliya, ardilif dhawaama dooliya. 8-da Februaayo ha la gaaro, 19-ka bahalki Februaayo ha la gaaro, buumahaan la baxaynaa, Muqdisho hadlaysa, xabadan kaga saaraynaa meesha. Masaanay dhashay, masaan waxay dhashay in Sheekh Shariif iyo raggii ugu tunka weynaa ee qaylin jiray, ee magaca qabiilka ku qaylin jiray, ee dhihi jiray "Kaca Hawiyow, kaca", maanta waxay ogaadeen, horta waxay ogaadeen futoba iyo futa tabarteeda dhuusta. Maanta waxay ogaadeen Sheekh Shariif, Xasan, Cabdiraxmaan iyo Khayraba inaan qabiil wax la yidhaahdo iyo Hawiye ayaga doonaya aysan jirin, in Hawiyaha ay ku xisaabtamayeen ay Farmaajo wada yihiin. Wiilka qoriga wataa waa Farmaajo, kan ku haya nabad iyo nolol baan ahay waa Farmaajo, sarkaalka ciidanka wataa waa Farmaajo, ninka weerarayay waa haddii la ku yahay John iyo waxa weeraraya haddii alla ku roon yahay iyo muxuu ahaa, iyo haddii alla ku roon yahay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Odawaayo wey waxa weeraraya, ciidanka weeraraya waa niman Hawiyaa. In ay khiyaali laf cad toobin ku hayaan maantay arkeen. Waxay caawa maanta soo dambaysiiyeen, waxay soo dambaysiiyeen. Waxaansan la yaabay arey dilif dhawaa madooliya. Waxaan la yaabay Xasan Cali Khayre oo islaan weyn, islaan weyn dabadeed difaac ka raadshay. Waxaan la yaabay kab meesha looga cararo 45 ah, 45 ah. Waa garanaysaa, 45 qof Hawiyaha oo qaadan karaa ma jiro aan bahalkii ahayn, aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn. 45 lambarkeedu yahay oo saa u gorobsan eelaboorka agtiis. Araggu naf jecela, araggu naf jecela, orod dheera, ar hadalkoodu marka hore adaka ar qaylo weyn. War nimanku say u qaylo weyn yihiin oo wuxuu afka xooglayaal u yihiin, ila uma tabar badna oo uma adkaysi badna. Afkay belo ku shubatay bew, waana la laayay beesha caalamka. War beel caalam ninkaa idinka celin mayso, idinkamana celin kardho. War magaalada idinkaa u dhashay fawdada ka daaya laga waayay. War magaalada idinkaa u dhashay fawdada ka daayay. Dad baa xalay dhintay, ciidanka ay wateen dad baa ku dhintay, ciidan baa ka dhintay, saddex gaari baa laga qabsaday. Wiilashaa dhintay maanta ma yaqaana. Hooyadood baa tabaysa, waa kuwii ayaga istaafyada u ahaa. Naag hadduu naag qabay naagtaa tabaysa, hadduu carruur lahaana carruurtiis baa tabaysa, laakiin asagu tabi mayo. Wuxuu leeyahay ciidan baa naga dhintay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto laga haray. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa la istijaabshay, waa la istijaabshay, waana la ogaaday xaqiiqada, waa la ogaaday xaqiiqada. Waxay soo dambaysiiyeen hadda guriga Muuse Suudi baa abaabul ka socdaayo, diyaar kuray ciidan laga diyaar galinaya. Ayaa Muuse doqon maaha, Muuse doqon maaha. Arbaaxada Xasan ku dhacday oo Shariif ku dhacday oo Cabdiraxmaan ku dhacday oo Khayre lagaday nin u adkaysan kara Muuse maaha ama isku dhigaya. Hadda ka hor baa waxaa laga sheegay dhurwaa, dhurwaaba libaax baa inta hal dilay, hal buu dilay, markaasuu dhurwaa soo qabtay. Dhurwaa noo qaybi, wuxuu yidhi haddii ala kuu roya aarow boqorow, hasha jeex qaado, anagoo jeexan qaadanayna. Intuu xanaaqay waraabihi dhurwaagii baa lagaga soo qaaday. Intuu xanaaqay libaaxi baa dhurwaagi waxaa lagaga soo qaaday nin la odhan jiray, nin gabyaa ahaa. Marka gabay sheekadii ku masaleeyey, wuxuu yidhi qiyaasow libaax baa yidhi dhurwaa qayb yidhi soor. Wuxuu yidhi jeex balqabo, qoon dhan baan nahay. Markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilay, dharbaaxoo ul kaga soo qaadayo, hoor ka soo qubay afqa shuushle. Goortuu dhintuu sii qatowsaday, qambaruursi iyo ohin buu qunduunacay. Dawucuu markaa soo qabtay sidii qasaaseed, sidii inuu toobanayo badawaca soo qabtay, isagoo qosli buu ilkaha qoqabkii xoqay, ilkaha saata xoqday. Wuxuu yihi qanjaafuro xumeey tani qataarkaaga. Waxay tiri adeer gacalle qaaxaya dalool, waxay tiri qomob iyo feero, qaaxaya dalool iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeyay, Islow neefka wada qaado. Dhawacdi marka la weydiyo la yidhi maxaa hilbaha ninka wada siis intaas habarda waa ku fiirsanaysa. Waxay tiri meesha markaan dee kolka hore markaan dayay kolku weelku sii qulushaday, kolka hore markaan dayay kobtu weelku sii qulushaday, waa dhurwaagii. War qudhaydaan u yaabay, miyaan idin qululitay? War ma aanan qudhab ahayn baa qamash ka sawaaqsan. Waxaan u maamahayaa gabaygaa, waxaan usoo qaatay ninka yaa Muuse Suudi. Muuse baan usoo qaatay. Muuse doqon maaha, Muuse doqon maaha. Haddii alla kuu roon yahay, wixii saa uga gabanayey Xasan Cali Khayre, saa u soconayay taag taag ta lawaaxata lilbar. Arrinku naf jeclaa, arrinku naf jeclaa. Waa wiilkii dhihi jiray anaa haddaan naha anagu ka raadin mayno sharafta iyo bahalka aan qabno, ka raadin mayno.
Ka raadin mayno qabqablayaasha iyo kuwa dalka gadanaya, ee waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa Khayraha hubka tolaaya tolaaya hala soo baxo, hala difaaca ku hay. Qabqablayaashu wuxuu sheegayeen waa Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raggu maanta la socdo. Aad baan oga xumahay waxay ku dhacaan la yaabay, wixii ku dhacaan la yaabay. Ka gudbo lama saar. Waddanku dowladnimo u baahan yahay. Hawiyaan shaqaynayn, filin daarooysi baan shaqaynayn, filin qabiil baan shaqaynayn. Dadkani waa daalay. Dowlad dhagahooda xabad baa ka daashay. Ilaahow xabad hay maqashay midka ku jira, Ilaahow xabad hay maqashay. Maanta waxaa meesha iskugu yimid 30 habrood oo aan siri oo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 30 habreedo 25na tahay, haddii Alla kuu roon yahay, 20na tahay bay kacay, bay wateen. 30 habrood xataa ma ahayn. Ma ciidan waxaan isiri ciidan xataa staafkooda shabaab u geliye oo 20 cayra iyo haddii Alla kuu roon yahay 10 murursada baa hor markaasaa xabada bilaabata, markaasaa shabka dhulka wada dhiga. Allah, hadda ka hor baa Suufow Cali waxaa laga sheegay, abwaankii weynaaye Suufow Cali ahaa, awrkaa gadaysiya ku koray gaamuriyo heetis oo gubaadoo lagu sidkiya nuugu jiray gaardis. Awrkaa Ilaahay ka dhigay beleda guuraysa. Awrkaas waa Farmaajo Ilaahay ka dhigay beleda guuraysa. Wargeerida ninkii magac ku rabo mugundaha taabto, haddii kale garuumada dhigo nabad soo guuxa, haddii kale garuumada dhiga oo nabad soo guuxa. Wiilkaasi inta uu joogay waa tashaday, wuu tashaday, ciidanna waa samaysta. Haddii Hawiye iyo Daarood lagu soo gaban lahaa, xataa xaggu Hawiye Daarood iska dhiga. Runtaa idiin sheegayaan, xaggu iska dhiga. Yaa ciidan waa mataqaana Biyamaal waa dadkii 40 sano Farmaajo Khayra ninka uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud uu garaacayay, dhashka hayay, 15 jir kagama tegin Biyamaal, waa soo kaxaysta. Raxan Weyn, haddii Alla kuu roon yahay, beesha Jareer Weyne, dad aan naxayn oo awal la dulmiyey oo la dhibaateeyey buu inta ciidan ka wada dhigtay buu ilma Farmaajaa tihiin, ilmahe Farmaajo waa tihiin bi. Wallahi is Hawiye daynay oo Daarood daynay oo fatraka kala daynay, waxay arkaanba aniga ama Farmaajo ka soo jeeda haa garram xarigjiid baas xarigjiida. War ninkaasi waa awrkii gadaysi kore gaamur iyo heetis. War adeerayaalow, habraha masaakiinta iyo hooyooyinkaan u gaban. War ninkii maanta ku hameeya ama hamigiisa ay ku jidho Farmaajo waa iska dhicin kadhaa, oo qabiilna waa leedahay, hubna waa leedahay. Bar banaanka intay istaagtid adoo ummaddan ku xoqxoqan, habro soo kacoy, islaama afutadooda baradooda ku gabata adoo raadin, inta banaankaa soo istaagtid waxaad tiraa iskaaga sii, iskaaga siiya, waa kala sad qaad. Sidaa xalay u kala sad qaadeen raggu waa isqabtaaniyahow, waana kala qaboobaa. Hadduu raggu isgalo oo madaxa la isdiiro oo haddii Alla ku kala adkaado, ninka ragga waa qancaa. Xaasha Allah laga adkaa buu dhahaa. Ilahay baan ku dhaartay, Ilaah maanta ciidankii dowlad hadda xaafadooda la geeyey labadii nin oo haddii Alla ku roya, ninkii gaabnaa, ninkii dheeraa, ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadiiba xaafadooda la geeyey. Wallahi ciidanka dowladda geeyey. Heer waxay istaagen, war waxaa may kala rabnee, hadda xaafadayda keliya la geeyey, hotelka naga qaada, hotelka naga qaada. Wallahi xaafadooda la geeyey. Bilaah ilaab yeeshaa inoo imika jooga. Haddaa banaanka magaalada soo baxayn xataa madaxa jibinaya. Qaswadayaal baa tihiin, sbolar baa tihiin, baa fariista meel raalli ku noqdeen, waa qanceen. Waxa aan weli qancin waa ninka cararayay, saan filayo. Waxa aan weli qancin waa ninka cararayay oo kii labadii nin midna kabta ka cararay, midna saa dheer kusii gudna. Xaggaa fiir, Ilaahay kugu dhaarshay, xagga fiir, ilaahay la weeyahay. Sagaal goob iyo tuur baa la wada yeesha. Alla waanay gaartay. Alla maxaa xalay qosl, alla xalay maxaa qosl, weligiisaa xalay qoslay ma qosli, xalay waa qosl. Adeerayaalow, marka adeerayaalow, dowladnimada hana deeqdo. Dalkan doorasha waa ka dhacaysaa, Farmaajona ma sii joogayo, xoog kuma haysan karo, doorasho baa la gelaya. Maamul goboleedadii war waa idiin soo sheeka dhaafaye. Ahbalkii adeerkay ahaa jabka ku dhacaan la siyaabana, jabka ku dhacay waxaan maqli jiray hadda ka hor baa islaam waxaa laga sheegay, islaam baa islaan aan tukan jiray baa maxaa u soomi wey? May oday waa oday waa xagga islaam ayaan aaday. Islaam raalli ahaada, oday aan tukan jiray weligii tukan baa bis soo qaad baa la gaaray, suwaa tukaday. Saayurniyahow, maba soontide, maba salaadide, maxaa u tukataa? Wuxuu yidhi anigu wax kalaba yeelkoode, Ilaahay haaf baasaa kula dhiman mayno ama haaf beriisa Ilahay ku kala dhiman mayno. Oday reer Midig waa ilaneera wax alaa Ilahay ku kala dhiman mayno. Hadda waxaan la yaabana ninkii Deni ahaa habeen dhawataa idiin sheegayay, Ma dhawey goortaan idiin sheegay 19-ka, 18-ka bisha idiin sheegay saan filayo, 17-ka, 17-ka bisha fiidiyowga haddii raac baan idiin sheegay. Xasan yaa la hadlay, waxaa la yidhi 19-ka mudaharaad baan leenahay, shirka ha nagu bilaabi, muud ka gal, 20-ka bisha ka soo hor imaan. Wuu ballan qaaday, waa yahay weliba isagoo doon ku haya, balkiin Axmed Madoobe wacayaa ku haya, waa la iswacay. Hadda waa la joogaa, shirkii waa joogaan, maamul goboleedyada kale waa joogaan, labada maqan. 20-ka beri imaanaya, 20-ka beri iyo qola kelmadda bay imaanaya. Waxay islahaayeen mudaharaadka nimanka mucaaradka ay samaynayaan u kaadiya, markay waxooda samaystaan oo ay dhahaan heblaaya hadashay, Muqdishaa hadashay, guri markaa soo duulo shirka gal, ayadoo beesha caalamka la tusayay in la yidhahdo Farmaajo waa la nac. Ma nin Ilaahay rabaa idin nici karnaa? Nin Ilaahay rabo oo shacabkiisu rabaan miyaanu tusi karnaa waa la nacay dhihi karnaa? War nin runta dadka soo sheega. War Muqdisho dhan waa farmaajisanta, Muqdisho dhan waa farmaajisanta, dhowr hablood nin qabiil ku raacsan maaha, waa farmaajisanta. Maxaan samaynaa marka? Maxaan samaynaa annaga mucaaradka? Maxaan samaynaa marka? Ninka haddii wada xadraynaya Muqdisho dhan, afartii maamul goboleed kale hadday wax xadraynaya haddii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hawl kalena waa idii haya. Xalay intaan la weerarin, xalay hadda berri way horta ii dhameeya, berri way imaanayaa Xaaji Inyow, Xaaji Inyow waa daniy, berri way imaanaya. Geedanaarna waa imaanaya, isla berri waa imaanaya, waa isku xiran yihiin. Ninka buuranaya, ninka madow, ninka buuranaya, ninka madow, berri waa imaanaya. Ilaahay nabad keeno, Ilaahay nabad keeno. Mudaharaad bay sugayeen hadda, mudaharaad qabsamay sugayeen. Mudaharaad bay sugayeen in nimankii mucaaradka ahaayoo ay u shaqaynayeen in haddii Alla ku rooyahay hawsha agaa ka wadaan bay ahayd, socon weydi. Hadda berri imaanaya ayagoo sirgax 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 ku haya, berri imaanaya. Taasi waa mid. Xalay Indhacad intaan la weerarin, Indhacadde intaan la weerarin, ra-iisul wasaaraha waa taqaanaa mooya, Rooble. Rooble nin Habar Gidir, qabiilkiisuna waa Sacad. Hadda kahor qisaa dhacday marka, hadda kahor qisaa dhacday. Maxaakiimtii Habar Gidir waxaa hogaaminaya Cayr. Habar Gidir Cayr baa u badnaa hogaaminaya. Reerkaa la yidhahdo Sacad, Habar Gidir maxaakiimta waa wada raacday iyo adeerkood Macaadiduble. Reerkaa Sacad la yidhaahdo oo Saybiyan meel hogaamiye Cabdi Qaybdiid hogaamiye kooxeed u ahaa iyo rag leh isdhii baa leeyihi, waa diideen. Gam baa laga siiyey gam. Cabdi Qaybdiid wuxuu kaga baxay asagoo indhasheer qaba, indhasheer baa gaari istooda wiil kula carar. Nimankaasi waxay u dagaalameen sidii waxay u dagaalameen nimankii la oran jiray, ii sheeg, Mucamar, muxuu ahaa ninkii Libiya kii xoreyn jirayoo hogaamiyahoodii, sayidka meeshu noo jooga u joogayo, muxuu ahaa, Cumar Mukhtaar. Saas inta wadmeen oo jaratay qoteen baaliya nin bixi karaa ma lugaha inta iska xireen baa hala dagaalamo. Dee aakhirkii ma waxaana dhamaanaya, ma waxaana dhamaanaya, muxuu soo dhan weeye. Aakhirkii qoryaha dhunta lagaga dhig, waana laayay. Firxadkoodii Gaalkacyay soo galeen, waa tashadeen. Maxaa yeelnaa? Waxaan yeelnaa Habar Gidir basaa noo gashay soo ma? Habar Gidir basaa noo gashay soo ma? Haa, majeertaanka madaxweynaha helay baan raacaynaa, waan ka aarsanaynaa. Cabdi Qaybdiid waa tii ciidanka taliyaha booliiska laga dhigay, waa kii halkaa wuxuu haystay iyo wuxuu reerkiis ka soo haaban karay xaggaa noo soo raacay. Waa kii Habar Gidir la dagaalamay, waa kii halkaa yimid oo Cayr baa u badnaa maxaakiimtii wixii lala dagaalamayay iyo Saleebaan iyo Duduble iyo balaayo dhan bay wateen. Abgaal baa ugu yaraa, Abgaal Sheekh Shariif arkaysid, Abgaal baa raaci waaye. Abgaal bax bay dheheen, iimaanka la ka qaadi. Ninka la yidhahdo baalkaa ka haystay Abgaal waxay raacsanaayeen Cali Maxamed Geedi. Xalay waa la tashaday, waxaa la yidhi Cayrow, nimankii Sacadahaa, waxaa la yidhi maanta anagu ra-iisul wasaare noqon. Guddoomiyaha musharaxiinta, afhayeenka musharaxiinta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin Cayra. Ninka yidhi Daljirka Daa soo qabsaday ee yidhi anaa waddankan bahali ka ahna ee Indha Caddana waa nin Cayra. Annaga Cayr miyaa raba bay dheheen inuu haddii Alla kuu roon yahay. Hadda xalay Farmaaja weerar maley, amarka ninka bixiyey oo yidhi madaxa badaga dhaco baa saddex gaar ka furtay waa ninka yidhahda Rooble. Maalin kasta ma annaga Cayr baa noo soo xagxaganayay? Cayr markaanu rootiga afka gelinaba ma Cayr baan ka baxsan laanahay oo annaga noo soo xamaananaya? Wallahi bilah, waa shirka xalay ugu dambeeyay. Anigu meel kasta antena waa dhex taallaa moogta. Shirkii xalay ugu dambeeyay la go'aaminayay, Sacad baa go'aamiyey. Farmaajo iyo annagu isku doon baan saaranahay. Cayrow, ummaddaa kale maalintay hayso dhabadhabaqda la aada. Indha Caddow shalay waa joogtay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid eedana la aadi baayay oo daaladku ra'iisul wasaaraha ka ahaaye. Wariga dhammaantiis nimankaa mushrixiinta sheeganaya ee midowga qabiilaysana wax ba la yidhahdo, muxuu ahaa, qabiil la yidhahdo raacsan oo dad waxaan arkay soo qoraya Hawiy, Hawiya dowladnimo ma rabo. War Hawiya dowlad kaa jecel, waan rabaa dowladnimo. Haddii Alla ku roya kuwa diiday inay soo baxaana waa Hawiye, kuwa haddii Alla ku roya xabadeynaya iyaga cayrsanaya waa Hawiye.
Kuwa haddii Alla kuu roon yahay afka cagta kaga dhacay waa Hawiye, kuwa baabuurta ka furtay waa Hawiye. Yaa dadka la jaa'ifayn? Qabiilka iyo siyaasadda political kala saara, qabiilka iyo qarannimada kala saara. Dadkaani dowladnimo waa rabaa, Hawiye dowladnimo waa rabaa. Hawiye hadduusan dowladnimo rabin, adeer, cid Muqdisho hal habeen joogi kardhin ma jiro. Run baan idin sheegaya, ayagoon cidna dilin, cidna bahalkiin, habar kasta iskeeda hadday soo qaadato, dhagax dhagax qaadato, ayaa ka badan. Laakiin nimankan tuugadahi Hawiyana ma rabo, Daaroodna ma rabo, waa calool shaqayste. Cid allaale cid aaminaysaa ma jirto, cid allaale cid aaminaysaa ma jirto ama rabta. Dadkaani xabad dunya naga hor ka nasteertaa. Waxaa idin leeyahay ama qubanaha kusii fogaanayn, cararka dambe, cararka dambe iyo carcarta hore kala daaya, kala daaya. In calaa shaydaan ku yaa isma galaan, isma qabato cararka hore iyo cararta dambe. Aad baa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay waana koronti dambe oo xiisa leh. Waa qubanahayga, waa qubanahiini, waa qubanaheeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.